Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Halkan waa Awdal State. Dawlad wax la yidhahdaa ma jirto. Dhalinyartaasaa noo talisa annaga. Iyagaan dooranay, iyagaa dhiigooga noo shubay, iyagaa nafahoogii ku waayey, iyagaa noo taliya. Meel wax la yidhahda waka siirooyi waka wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Ninka Somaliland soo hadal qaada ama ninka Isaaq ama ninka Ciise Awdal soo galana, sida hilibka loo yaryaraya loo yaryaraynayaa. Adeera ku soo lugoyna. Halkan dawladi ma jirto. Meesha waxa ka talisa Awdal State weeyaan. Dhalinyartaasaa noo talinaysa. Noolaada ilma adeerayaal, dhammaantiin aad baan idiin jecelahay.
Surada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho ka furmaya goordhow oo dhex mari doona mucaaradka iyo dowladda ee markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo mas-uuliyiin oo gaaray eelboorka Aadan Cadde. Arrintii la rabay in lagu qabto Xalane oo la diiday, dowladda federaalka Soomaaliya oo eelboorka dhexdiisa ku qabanay shirkaasi, iyo mucaaradka safiirada oo kasoo qaybgalaya caalamka ayaa markaasi falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo lagu eedeeyey ina markaa maxaabiisteedii jirdil ay u dishay, qaarkoodna ay geeriyoodeen kuwii ay ka hayeen maamulka Waqooyi Bari, arrintaasoo shaki weyn muujisay, cidana waa falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey kacdoonada ka jiray Somaliland gudaheeda oo weli taagan iyo xiisadda magaalada Hargeysa oo sii kordhayso, maalin cad oo dadka shacabka ah ee bastoodaha lagu qabanayo waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya oo weli damaceedii badda aan joojinin, islamarkaana niyadda ku hayso badaha Soomaaliya, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo Ciise iyo Samaroon xaaladda ugu dambeysay. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka jiro kulan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa xarun ay hay'adda NISA ku dhex leedahay gudaha eelboorka Aadan Cadde. Kulankaasina marka hore mucaaradku waxay rabeen in Xalana lagu qabto si safiirada shisheeye ay uga qayb galaan. Arrintaasna dowladdu way diiday. Ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday in eelboorka dhexdiisa ay ka dhacdo, xarunta NISA ay ku dhex leedahay eelboorka, kulankuna halkaas uu ka dhaco. Mucaaradkana arrintaas way ku fashilmeen oo sida ayagu rabeen u noqon weysay. Rag fara badan aana halkaas gaaray, Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale ayaa markaasi la sheegay inay ka qayb galayaan shirkaasi. Wixii kasoo baxa wadahadalladaasina waa ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay taageero ka haysato beesha caalamka oo doorasho qof iyo cod ah ayadu qabanayso, halka mucaaradku ay leeyihiin laba u kala jabsan yihiin oo qaybta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo ayaa laba usii kala jabsan, oo qayb waxay leeyihiin teendhada ha lagu laabto, waa Axmedoobe iyo Siciid Deni, kuwa kalena waxay leeyihiin wax ka duwan teendhadii hore, tan Xasan Sheekhna ka duwan hala keeno. Marka sida lagu soo xulaya baarlamaanka ayaa markaasi naftigeeda shaki weyn muujinaysa. Doorashada qof codkaada ka dhacday Koonfur Galbeed waa looga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku adkaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xisbiga uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud watana JSP waa laga saro maray. Marka doorasho qof cod hadday dhacdo, waxaa laga yaabaaba in madaxweyne Xasan Sheekh sida loo malaynaa uusan noqonin oo dadkiisii laga adkaado, sida haddaba Koonfur Galbeed guuldarada ay uga keeneen. Dhan kaleeto waxaa jira banaanbaxyo ay qabanqaabinayaan mucaaradka oo labada maalin oo soo socoto ay leeyihiin wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Waxayna doonayaan, laakiin shirkan ayaa laga warsugayaa. Haddii shirkan wax fiican kasoo baxo, banaanbax way joogsan doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa laleeyahay maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa ayaa jirdil qaarkood u dhintay. Saddex maxbuus oo la jirdilay ayaa mid dhintay sida la sheegay, waxaana hay'adda Amnesty International oo inta badan maxaabiista kormeerto loo diiday inay xabsiga Mandheera booqdaan oo maxaabiistaas ay ku xiran yihiin. Kan Waqooyi Bari ayay soo booqdeen maxaabiistii sanadka hore ee meeshaas ay ugu tageen ay soo booqdeen ee caafimaadkooda soo jeegarayeen. Waxaa layidhi magaalada Laascaanood sidoodii ayay u yihiin oo ma jiro maxaabiista la sii daayey oo dowladda federaalka Soomaaliya sii dayso dhanka 25-ka aad moogiin, maxbuus kale oo mees ka maqan ma jiro. Laakiin dhankan waxaa la yidhi waa loo diiday inay u galaan. Maalmo dhaweytana Waqooyi Bari waxay sheegeen inay jirto dad maxaabiista oo meesha lagu dhex dilo, weliba qofna uu dhintay, labana ay dhaawac yihiin. Hadda marka muujinta ay muujiyeen diidmada ah ee Amnesty International inay gasho xabsiga ina qiimeysa maxaabiista ayaa shaki weyn gelisay. Waxaana wararku sheegayaan in mar walba meesha dad lagu dhex dilo ama lagu dhex jir dilo, sidaa daraaddeed mararka qaarna ay u geeriyoodaan. Xaaladdu marka ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa maxaabiista lagu eedeeyey inay Somaliland ay dhamaysay inay ka tirsan dhanka iyo maxaa la yidhaha maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda. Dhan kaleeto haddaan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa weli ku haminayso inay markaasi isku daydo inay fashiliso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ah in maxaa la yidhahdaa maamul looga sameeyo gobolada Salal iyo Awdal, taasoo ay ka wada shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka dowladda Jabuuti. Waxay marka isku dayaysaa Etoobiya in MUgii arrimo kale lasoo celiyo, in maxaa la yidhahdaa ictiraafkan iyo waxyaabahan la wado Etoobiya ay ku jahwareeriso Somaliland si dekedaha Seylac iyo Lughaya gacanta ay ugu dhigaan. Arrintaas waana arrin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Inta badanna baraha bulshada ayaa markaasi laga sheegaa. Dowladda Itoobiyana waxay mar walba ku hamisaa, ku celcelisaa inay doonayso mar walba badda ugu dhow ay isha ku haysan inay tahay Seylac iyo Lughaya. Sidee marka ku geli karaan? Waxay leeyahay in MUga lasoo cusboonaysiiyo, In Muuse Biixi soo laabto, Cabdiraxmaan Ciro hadda buu xanuunsan meesha uu ka baxo, sidaas ayagu qorshahoodu yahay ayaa la yidhi. Etoobiya qorshe kale oo markaas u sahlan ama u dhow ma jiro. MOU-gaasna waa tii lala dagaalay oo Muuse Biixi lagu fashiliyey oo dowladda federaalka Soomaaliya cir iyo dhul u martay in la fashiliyo. Ugu dambeyntiina meel cidlaa Muuse Biixi naftigiisa afkiisa ka qirtay inay fashilantay arrintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga adkaatay, laakiin weli kamaysan quusan. Etoobiya waxay doonaysaa in arrintaasi dib u gasho oo MOU-ga soo cusboonayso si ay markaa ugu dambeyn ay u hesho bad ay markaas iyadu ay doonayso. Dhan kaleeto, magaalooyinka waaweyn ee markaasi Seylac iyo markaasi Boorama ayaa xiisadii ka jiray maalmihii lasoo dhaafay yara qaboobeen. Labada beelood Ciise iyo Samaroon ayaa xaaladooda degtay. Dagaalkii faraha badnaa iyo dadkii hub aruursigii iyo diyaar garowgii waa laga nastay. Alxamdulilah, waa arrin fiican in labadaasi beelood ay dagaalka joojiyaan oo isku soo dhawadaan, fitnadana ay dhammaato oo wax fiican. Laakiin cid ku dhex jirto maanta oo labada beelood dhexaadinayso shaqana ka dhex wada ma jirto, laakiin iskood ayay u kala joogaan. Sidaas ay u kala joogaan xataa xal waaye, waxba waxbay dhamaan in labada beelood marka la dhex galo oo wixii dhacay laga gudbo, wax fiican waaye. Laakiin in laga gudbi waayo, maxaa la yidhahdaa, labada beelood weli qol walba qorigeeda la taagan tahay, ayadan wax fiican maaha. Waxaan rajaynaa in mar kale labadaas beelood la isu keeno, nabad la dhex dhigo, fitnada ay dhammaato, dagaalkii Ciise Samaroonka dhexeena meesha oo ka baxo, si nabad waarta loo helo oo dadkaas isku dhex socdaan, isku dhex ganacsan jireen dadku, abtii iyo wax walba isku yihiin iyo eedo, waa dad markaasi wada dhashay, dad meel kala jirana maaha. Marka waxaan rajaynayaa in isku dhex socodkiina la furo, ee isdhexgalka bulshada dib u bilowdo, in qof walbana meesha uu joogo uu ka biyo cabo, ayadoona cidna markaasi uga baqaynin ama qabiil kale inuu dulminayo uga baqaynin. Waana rajeynaya arrintaas inay dhacdo. Magaalada Boorame oo markaasi kacdoon ay ka jireen habeen hore ilaa shalay subax, isla xalayba waxaa laga taagay, maxaa la yidhahdaa, calanka Somaliland. Dib ayaa waxaa la yidhi 18 May ayaa la xusayaa. Wixii markaa Samaroon ay dhexyeen ma jiri karo, lamana xusi karo, hal maalin ama hal gelina ku egyihiin waxooda. Maalinta kaleeto ana waxaan sheegay inay dib usoo laaban doonto calanka Somaliland, inay arrimahan Other State iyo waxa ay wadaan aysan sii socon doonin. Arrintiina waa dhacday, sideeda ayay u dhacday. Hadda waxaa leeyahay calankii si toosa ayaa looga taagay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Boorame. Dib ayaana arrinta u bilaabatay. 18 May ayaana la sugaya xuskeeda. Diyaar garowgana magaalada Boorame waxay noqon doontaa leeyahay magaalooyinka ugu waaweyn oo laga xuso arrintaasi. Marka kacdoonka Samaroon labada maalin ama halka maalin hore waaye, horena waa uu arkay, haddana sidii ayaa dhacday. Marka calanka Soomaaliya taagayaan, in kii Other State soo qaadanayaan, kacdoon ay sameynayaan, haddana maalinta ku xigta waa kuwan isbedela haddana. Marka mowqifka adag ee meel markaas kaasoo saari karo ayaa la qaataa. Haddana marka hore mowqifkan oosan dhabka ahayn laguma degdego. Samaroon sidaas uu sheegayaa. Dhan kaleeto, magaalada Hargeysa kacdoono iyo buuq fara badan ayaa ka jira. Beesha Habar Awal ayaa qoorta ugu jirta beesha Garxajis dhowr mar oo kala duwan murankooda oo soo noqday. Waatii Cabdikariin Axmed Mooge xilka laga qaaday shalay, nin kale weyn waa la yidhahda loo magacaabay, meeshii la wareegay. Hadda waxaa leeyahay xiisadii sidii hore uma jirto, laakiin weli maadaama lagu dayay kaas ayna u suura gashay mucaaradka in ninkaasi la bedelo, haddana nin kale in la bedelo ay rabaan, oo waxaa waye sidii ay wax usii wadwadayaan, buuqiina weli wuu jiraa. Beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal ayaa markaasi buuq iyo sawaxan ku wada beesha Garxajis oo ayadu xilka hayso. Marka xaaladdu ma sahlano. Kacdoonadaas iyo arrimahaas buuqa Hargeysa ka jiro, maalin cad ayaa bastoolad lagu qabanaya dad shacabaa la arkayay, wiil hooyadiis ag taagan tahay, bastoolad inta la baxay markaas madaxa laga saaray, isagana isdhiibaya, gacmaha taagaya oo leeyahay "Iga daaya" ayaa magaalada Hargeysa laga arkaya. Arrintaasna waxay ka mid tahay amni darrada. Dadka sidaas sheega sameynaya kaamirada qabatay, waxaa loo baahan yahay in ninkaasi nin dheer oo gaari wato ahay in markaa gacanta lagu dhigo oo lala xisaabtamo sababta dadka shacabka oo bastoolada lagu qabanayo. Waxay kasoo kordhay idan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo bariga dhexe, waxaa jira diyaargarow dagaal oo laga baqayo inuu markaasi dhex maro mar kale Maraykanka iyo Iiraan, sababtoo hub aruursi ayaa jiro. Iiraanna waxay sheegtay inay wadamada Khaliijka dib ugu laaban doonto, qiimahoodina ay soo celin doonto. Arrintaasna waxaa aad uga naxsan walwal weyn ka muujinaya dowladda Imaaraadka Carabta, oo inta badan gantaalada iyo dhibaatooyinka la geysto ayada ay ku dhacaan. Hub aruursiga halkaas ka jira Iiraan gudaheedana wuu sii kordhayaa, oo waxay dareensan yihiin in heshiiskii la ballan qaaday inuusan sii socon doonin, oo mar walba Maraykanka uu maleegayo shirqoollo waaweyn oo Maraykanka uu ku dhabar jebiyo dhanka iyo markaasi dowladda Iiraan. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas jaawareerka ka jiro iyo cabsida Imaaraadka Carabta ka haysato in mar kale la duqeeyo. Halkan ay ku daawan doontaan idinkana dhanka fikirka commentiga ayaa ku dhiiban kartaan wixii fikir ay qabtaan. Barnaamij Garaaib Melfa Garcia, inta barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono, nabadgelyo.